Bara kartiyaa la yidhi waa dhegajigiyaa, waa iska handicap. Hadday dhileed ninku moral ahaan uu jibi lahay, isagoo wax baran yuu maanta noqdo wax. Bill Gates 20 sano jir waxbarashada uga tegey, waa aragtay meeshuu gaaray, meeshuu ka gaaray. Dhegayso, ninka la yidhaahdo, ninka ay u yaqaanaan philosophiga ay u yaqaanaan ee nuclearkan mataqaanaa sameeye maanta, waxa weeye asagoo 4 jir oo hadalka bilaabay, inuu wax qoro 7 jir oo wax qoritaan uu ku bilaabay. Waxaa loo yiqiinay qof maskaxdiisa ay fadhita. Caalamka horumarka uu ka gaaray iyo taariikhda u reebana waa scientific, waa la ogaaday. Iidaadi iyo dad badan oo la yasayo waxbay noqon karaan haddii jaanis la siiyo waay.
Abuhaa.
Dadkeena marka ciyaalka
Horta kuu keena mataqaanaa ii daaday intuu qol soo furtay, fiiri, intuu qol soo furtay ayuu halkan fiiri walaalow Daahiro abo, ma guri aa ku soo kortay, ilmihii joogi aa xasuusato oo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa leedahay. Fiiri ah, heblaayo maadaama ay TikTok ku jirto, hebel ma wa dhalin maa dhihi lahayd? Gurigana waa kusoo kortay.
Maya. Maya.
Dee marka ma ogta qofka bini aadamka aboo, yacni sometimes adaa isduqeynaya, waxaa rabtaa in wax lagu taro, laakiin haddana waa isduqeynaysaa. Ani hadda fiiri, halay ereygii aan ku hadlay laba waxba waan ka bartay ani reactionka ee dadka isoo siiyeen iyo markii aan seexday oo aan soo kacay reactionkii aan ka arkay, laba wax ayay Daahiroo i bartay. Fiiri, waxay i bartaan kuu sheegayaa: qofka walaalka hadduu baahan yahay iyo hadduuna baahnaynba, haddii aad wax tarto berri haddii xataa adi aa sheegato, ogow adaa iska sheekeenaya. Way i bartay. Waxay kaloo i bartay qof aa la jaalanjigarayn karto ayaa badan. Way i bartay. Wallaahi labadaa waa ku bartay.
Maya, Horta anigu qofka inuu hadlo nafisama diidan xal waxaas dhaha, laakiin ilaa waxaa ilaa ku dhacdaas dhahay, sababtoo ah maalin hore ninkii fanaanka ahaa ee ama comedianka ahaa ee oo marad ka nixisay oo ku qarxisay oo sixin u gashay oo hal rajow lahaa, rajadiisu ahayd hal hees uu ku baalo xuftaynayay oo TikTok iyo meelahan iyo social media caan ku noqday oo wadwatay aa inta usoo fadhiisatay adoo saasa ahaa.
Daahirow, in adeerkayo dhiiqaba ila soo dooratay.
Dhiiqa maaha, waxaad samaysa waay.
Aboo, iga dhaafee waayahay. Ani fiiri, maskiina ah, ilmo yaran korsada. Daahirow, dhibkaiga dhaaf.
Haniyeeta ma samaysa mise ma samayn?
Daahir, dhibkaiga dhaaf.
Haniyeeta fiiri, dadka Soomaalida runsheeg waa ceebsheeg. Intaa qof dhan ka nixisay oo qalbigiisa ku ciyaartay.
Waraa Farxiifiska iyo Fartuun Cumar maxaa u aamusantihiin?
Hani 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 marka ilaa wax kaa dhex hadlayo Cumar Barbaro hay.
Marka wixiisiyaa ku galay.
Okay.
Alaabtii Cumar Barbara kugu diday. Allahu akbar, waa seexday.
Qabow baa jira banaanka daa u bixleed basaag sida raalehed oo lugay lahayd wadada.
Ilaan isma qabataan.
Wallahi Fiiri, adi hadda ma dareemi kartaa ninkaas dhibaatada u geysata?
Ilaa Cumar xanaaqsan.
Inta ma dareemi kartaa?
No.
Xal hadduu xanaaqsan.
You know ina wallahi kabtan ma inaa qof dhan mustaqbalkiisa ku dheesho moogta?
No, fiiri Daahir.
Inaa baabi'isa moogta?
Horta fiiri Daahir oo dhegeysa, aan kuu jawaabo. Ina geela baayin adeertay, waa kuu jeedaa, soo dhowo walaashay macaanay.
Fartuun Cumar baa saaran. Waraa Fartuun xariif bay noqoto waayaan.
Daahirow, horta fiiri.
Abo xariifaa noqday, sadaqadan ka qaraabin jir baryahan halkaas, laakiin haniyatu waa qofka, wallaahi alcadiim, haniyatu
Cod ay leedahay le haniyadda ogaada lahayd.
Hani baraanta waa dadka ugu jeclaa meeshaan.
Yaan shiishid yaan shiishid.
Ilaahay noo deyso, ilaahay noo deyso.
Fiiri.
Ani
Haniyadda hadal, haniyadda hadal, hadal waa ku sugayaa.
Maya, Daahir, fiiri, Omar ninka la dhaho horta abow, dad asxaaba oo London isku arkay oo weliba intii yacni aan is aragnay, isasalaanay, kala tagnay ayuu ahaa.
Abalana
No problem, waxaasoo dhanba inta iska soo dhig. Daahirow, waxaa kaloo jirto horta meeshan waa social media abow. Aniga maanta xalay ninka aan u soo galay TikTok oo aan leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaana igu samaysa aan leeyahay, haddana fiiri, waa nin ila dhashay hooyada.
Maya, adi xagga hayla aadin No, aniga topiga hayga bedelin kaa maskaxayda.
Horta aan kuu sheegay waxaan kuu keenaye.
Ninkaas ma baabi'isay mise ma baabi'in?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Horta dhegeysatay Dairow, dhegeysa bow. Nin ila dhasho waaye. Maanta Aniga oo la i gabagabeynayo ma fiirsanaya ninkaas. Marka dumar kasta horta rag baa dhale oo dhooranaya la soco. Daahir, aniga hal mid social media iguma ogid. Fiiri, inaa af dheeraado adiga 100 jeeraa isku xadgudubni, 100 jeer ayaa isku xadgudubnay. Fiiri, inta iska dhig, ani nin walaalkayaad haddana ha ahaato. Daahirow, yacni ani waxaan diidanahay qof intuu iisoo labisto, halkaan iisoo fariisto, aniga jiritaankayga raba inuu difiro, asaga aan raba inuu xushmeeyo, aniga oo weliba xushmad ani asaga u fidinaya. Markaad su'aalaha igu badiso, abow, ani buugaagtaada akrinaa.
Maya, adiga inaa qaldanta maaha, laakiin ina su-aasha aan ku weydiinaa ka leexanaysa waxaa waaye: ma og tahay inaa qalbiga Omar si toos u jibiso ood ku ciyaarta? Haa ama maya?
Maya.
Okay, waayahay. Adiga hadda hal heesoo caan ku ahaa leedahay, hal heesoo caan ahaa leedahay.
May.
Inanda magadadana Dadane makuqundaya.
May melihi. Melihi, Daahir.
Nacaano madubanaya. Haddii aa saa u sheekaysanayna, adoo heesta iiga sheekeynayso oo cajiib iscajibinayso, aan kuu shido, waxa weeye sanadku waa 1990-kii, waxaynu joognaa golaha loo dhan yahay ee Jabuuti, waxaynu saarannahay masraxa. Waxa weeye haddana heesta maanta.
Daahir, waxa u imaatay miyaanaa tuuba raacdo?
Horta dhegeyso, heesta maanta makuu madaya macaano makuu xijaaba.
Waraayo Ninkaan iga qabataan.
Dhegeyso, adiga qalbigaaga soo noqona.
Wallaahi Daahir waa
Sokortaada waa dhace maha istaagaa ka dhici lahayd wallahi.
Daahir, aniga saaxiibka iguma dirayso, waxba iima haysid baraabar. Aniga saaxiibka iguma diraysid, Daahiro.
Abti, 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 Abti oo ka fogow, ka fogow Haniyeyta.
Ka fogow.
Saaxiibkaa markaaga warramaa, waxaa la dhahaa haddaa been badan taxasuus badnaa, saaxiibkaasaa ku qoryo qoriyey, waa ka adkaysta maalin koo, waa ka tagtay, waa ka farxi fiska u sheegay, waa la wada xanaaqay.
Had saana habi ku soo maxay in la i rusheeyo?
Asaa soo laabtay, asaa iskeenay jihey mataqaa midka la dhaho jihey oo so weyn oo soo gala TikTok, waa TikTok iyo Facebook. Wuxuu dhahaa tab.
Farxiyo Daahir. Farxiyo Daahir Calasow, may qabsatid?
Ayadaa iskeenta oo dhaha mogta oo mar asaa iskeenay.
Farxiyo waaba loo sheegay.
Qof waa loo dhafta la galay.
Ku soco.
Aniga hadda iigu horeysay waa dhegeysanaya sheekada because lama soconin.
Dhegeyso, Omar asaa iskeenay. Dhegeyso, albaabo badan oo garaacay, albaabkii waalidu garaacay, inuu iska joogaan rabay, waa fududaade. Shaydaan iyo Omara degdeg, waa degdegay, ma fahamta? Laakiin iidana maxaa ka raacay? Wixii ku jira iidan galeen. Haniyad waa lagu jira hataa niyad run maa sheegayna mise been?
Gala abow.
Wixii oo dhan adiga kugu yaaceen.
Sug marka, Daahirow, si aan kuu weydiiyo abow, ilaa i xalayt aniga waaba iska yaabanahee. Daahirow, ina adeerkayo nin iyo kaa xiga ma lehee. Waayahay, hadda maxaa isleed inay ahaayaan? Ani waaba iska shakiyey.
Ani wallaahi oo bilow tala waxaa aaminsan wixii Omar ku jira ee ka lugaysiiyey inay xal kaa oysiinayeen.
Codadna waa maqlaa, abow.
Adiga horta waa lagu galay, adaana afka afdheeridaada ku doonatay in lagu galo. Problemka oo dhanna waa social media iyo TikTok. TikTok guri shaydaan waay.
War Cali Cadaawe ha loo dego, Cali Cadaawe ha loo dego, Daahir Cali soo warramaayo.
Cali Cadaawo soo qaba, anuu la jinkaygiye.
Haye.
Alcadaawa soo qabo. Ha, waa laga dhex hadlay.
Ha loo dego horta Cali Cadaawe, Daahir Cali soo
Nuurkii iftiinka ku galay.
Nuurka iftiinkan muxuu?
Waa kugu jiraan, toosay kaga dhex hadlooyaan.
Hani cabaar ka hor ma ku weydiinaynino adiga qof kale
Adaa raadsata cagahaada ku raadsatay.
Waxaan ma arkay Cali Cadaawe soo qabto. Laa ilaaha illa Allah.
Ya, waa lagu dhex galay. Adigii waxaad raynaysa noo timid horta maalin kadib.
Okay, sug.
Waa one day ya, hal maalin gudihiis ya.
Waa soo qabtay.
Calacadaaw soo dhow.
Daahir Cabdulle Cali soo lejin, aadan kugu salaamayaa, Haniyeta iyo gabdhaha sharafta badanba.
Abow.
Waa ku salaamayaa.
Ay, wixiina ma naga ceshaysiin Cali mise ma naga ceshanaysiin?
Abti, horta Haniyete waa ku salaamaya. Haniyete, horta abti, hal daawa adiga aa u baahan tahay, ma fahanti? Ilaahay baan ku dhaartay, shiikha kaliya oo ku daaweyn kara waa Cumar Barbar waayo.
Haye.
Cumar Barbar kaliya ku daaweyn kara, ma fahanti?
Wixiina ceshtay dhaqan xeera naga dhexeeyey ayaa hore jiniyo oo lasoo oo la kala dhacay aa maxkamadda la keenay. Hadda wixiina waa soo baxeen, haniyatay galeen. Ceshta ma jarteen wixiina ceshta.
See ku
Xaquuqda bini'aadanka ilaaliya.
Ninkii keenaa bixiya as Cumar inuu saar lay noqonaya, ma fahanti? Kale ma jirto.
Cumar la saari kara, qof kale ma saari kartaba.
Anaaba ku dhahaya Sheekh Rusheeye saaxiibka cod xataa ma saari karo.
Cumar, marka hadda marka Idaacaddeeda waa hadlaysaa, maxkamadda xog ridayso kadib markii ay aragtay hadalkii dhex maray Omar iyo Haniyeta, kadib markii la qiimeeyey qaladkii meeshaa ka dhacay ee indha adeegii iyo waalida ku dhisnaa, maxkamaddu iyadoo ilaalinaysa qalbiga Omar Barbar, iyadoo ilaalinaysa fayqabka iyo caafimaad qabka Haniyeta, waxay xukumaysaa heesta la yidhaahdo "Markaan ku istaagay dhinac oo aan isu tuuray Barbar" inay tahay original maada in Omar Barbar. Sidaa darteed waxaynu ugu baaqaynaa Omar iyo ciidamada la socdaa inay si degdeg uga baxaan Haniyeta si ay shaqadeeda dib ugu bilaabato, caafimaadkeedana ugu soo laabto. Haddiise xaaladdu ay saa kusii socoto, waxaa dhici kara in lasoo adeegsado hub nukliyeer ah oo adag, annagoo raadi doonno dad ayagana alaabtooda soo fasaxo, kuwaasi oo si toosa u geli doono gabar MJ ah oo fanaanada ha si ay ciyaarta bareja looga dhigo.
War waxaan saqajaansanaa.
Adkaat.
Haya Cali Cadaawo, adigana ninkii oo hawiyaha ahaa oo odaygii weliba hawiye u weynaa si u hadla, ani waa arkay, adna hadalbo, abtiyo.
Wallahi Horta abtiyo, waxaan ku leeyahay anigu de sida caadiga ah mogtahay markii laga tago kaftanka. Horta lifekaaga xalay waa daawanayay, qof maada soo qaban karin. Soomaali oo dhan meel kasta Facebook hadda meel aadan oolin oo lagu hadal hayn ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay. Dee xanuunkaas mataqaanaa xanuun aanu ka baranay ahayd Cumar. Markii horena mataqaanaa dee asiga
Abti laakiin fiiri, xanuunka majeerteenka markuu ku dhac way ordaa, ani xalay ma ordin, ha iloobin.
Taas Okay, hadda.